Waxay isweydiinaysaa sababta 10,000 ee dollar ay miiska ugu saartay, waayo waxay cabtay keliya wax qiimo ahaan u dhigma $10 oo keliya. Haddii aad tahay qof lama filaanka aamina ama aamina inay wax u dhacaan marmarka qaar si aan loogu talagelin, haddaba qisadan waxay sii xoojin doontaa dareenka noocaas ee aad aaminsanayd. Haddiise kale, waxaad u arkaysaa keliya inay tahay mucjiso ama waxyaalo laysla doondoontay oo laysku beegbeegay. Haddaba, intaynaan si weyn u dhexgelin qisadan ama stoorigan aan kaaga sheekayn doono, fadlan like garee muuqaalku, ka mid noqo saaxiibadeena Baaldahab TV oo ku soo biir channelka. Hadda iyo muuqaalka oo dhammaystiran. Qisadan waxaan hubaa inay si dhaba dareenkaaga wax uga bedeli doonto, kuguna yeelan doonto saameyn aada u weyn. Ee taxadar lahow oo si fiican ula soco. Goobtani waa goobta uu ka bilaabmaya safarka qisadeennu. Highwaygan waxaa maraysa Maariya oo wadata gaadhigeeda. Waa gabadh aada u weyn muuqaal ahaan iyo da ahaan intaba. Waxay u safraysaa magaalada ay ka timi, magaalo u jirtaa ugu yaraan 80 kilomitir. Safarkeedu waa uu dheeraa, mana ay jirin cid ku helinaysa gaadhiga oo la saarnayd. Waxaa isaga baxayay rikoodhkeeda oo ay isku dhaafinaysay wakhtiga iyo inta faraha badan ay sii socoto, balse nasiib xumo intii ay kusii jirtay jidhka waxaa ka majaray mid ka mid a taayirada gaadhigeeda. Waxaanu gaadhigii ka fadhiistay meel u dhaxaysa magaaladii ay ka timi iyo tii ay u socotay dhexdooda. Markii uu gaadhigu ka banjaray, waxay uga baxday waddada dhinaca si ay uga beddesho taayirka. Waxay raadinaysay cid caawisa oo garab siisa, waxaanay marba u baallaydeemoonaysa oo marba hareer u eegaysay bal inay maruna hesho qof caawiya, maadaama ay ahayd qof weyn oo waayeel ah oo aan qaadi karaynin taayirka, kana beddeli karin, qabana karin shaqadan. Dadka oo dhani waxay ahaayeen kuwa dhaafaya. Waxay doonaysay cid garab siisa oo caawisa, mase ay helinoo waxay ahayd mid in badan taagan halkii. Waxaa dhankeeda bidixiisa soo taagay nasiib wanaag nin wata gaadhi, waana uu soo qaboojiyey. Waxaana uu su'aalay, "Marwo, maxaa kugu dhacay?" Waxay u sheegtay inuu gaadhigu ka banjaray oo ay u baahan tahay cid garab siiso uga beddesho taayirka. Wuxuu muuqaal ahaan u ekaa ninkani nin danyar ah, wuxuuna ahaa qof aada u degdegsan oo ku ordiyay shaqo. Isla markiiba waxa uu bilaabay inuu u shaqeeyo oo uga beddelo gaadhiga taayirka. Isla judhiiba waxa ugu xidhay taayirkii, waxaanu u dhammeeyey dhammaan wixii gaadhiga ka dhinaa uu tabanayey. Waxaanu u sheegay inuu dhammaystiray hawshii ay u dirtay. Waxaanay sidii caadiga ahaydba ku tala gashay inay wanaajiso oo ay siiso abaalmarin, maadaama uu shaqo fiican u qabtay oo caawiyey. Waxaanay ku tidhi, "Eedo, waxaan ku siinayaa xoogaa qarash ah oo abaalmarina, maadaama aad i caawisay oo aad ii qabatay hawl muhiima. Mana aqaano waxaan abaalkaaga ku gudo. Waxaan ogahay wax muhiima inaad ii qabatay oo aanan marnaba kuu gudi karin, balse intan waxaan ugu talagalay in adiga ku siiyo." Maxaad filaysaa inuu ugu jawaabay ninkii? Wuxuu ku yidhi, "Uma baahni aniga wax abaalmarinaya bakshiish toonna, aad ayaad ugu mahadsan tahay, balse mid ayaan ku farayaa ee middaa xasuusnow. Haddii aad aragto qof kaa hooseeya ama kaaga baahan garab, qofkaa caawi. Waxay la macno tahay aniga inaad ii qabatay wixii aad jeclayd inaad ii qabato. Qof kasta oo kaa hooseeyaana waxuu kaaga baahan yahay garab, ee kaagama baahna inaad wax ka qaadato." Waayeeshii arrinkii aad bay ula yaabtay, waxaanu maskaxdeeda ku reebay raad aad u weyn, waxaanayna noqotay arrin cajiib ah. Ugu dambayn waxay soo wadatay safarkeedii, waxayna soo aaday magaaladii u soo socotay, maadaama gaadhigii loo hagaajiyey. Waxaanay soo gaadhay magaalo ka sokaysa magaaladii iyo xarun ay ku taalla gas station iyo meelaha shidaalka gaadhiga lagaga shubto si ay u shidaalsato gaadhiga. Intii shidaalka loogu shubayey gaadhiga ayaa waxay qabatay meherad u dhow si ay wax uga cunto. Maxay ayaad filaysaa inay islaantii kala kulantay meheraddii markii ay tagtay? Waxay ku aragtay arrin ay la yaabtay oo la tacajibtay, waayo waxaa meheradda mudalab ka ahayd oo dadka cuntada u dhigdhigaysay oo shaqaale ka ahayd gabadh uur leh oo xaamilo ah. Gabadhaasi ma ay ahayn mid qunyar soconaysa, waxaanay u orordiisa u shaqaynaysay si khayral macquul ah. Islaantii waxay weydiisay, "Eedo, maxaad shaqada noocan ee sanow adag ku qabanaysa adigoo xaaladdan ku jira?" Waxaanay gabadhii u sheegtay ninkeedu inuu qabto shaqo aad u yar oo aan ugu filayn kirada guriga iyo cuntada ay cunaan.
Sidaa darteedna waxay ku qasban tahay in ay shaqayso. Waxay si weyn u dareentay xaaladda ay gabadha ku jirto, waxaanay ka dalbatay cunto. Balse markii ay cuntadii dhammaysatay sidii caadada ahayd, waxay hore uskulatay gaadhigeedii. Gabadhii uurka lahayd waxay istiri ka soo qaada lacagta miiska, waxaanay ka heshay lacag gaadhaysa $10,000. Waxay ahayd arrintaasi arrin cajiib oo ay la yaabtay gabadhii, waayo ma ay gaadhin qiimo ahaan $10 oo qudha waxa ay ka cuntay gabadhu meesha, waxaana bixisay lacag gaadhaysa $10,000. Arrintii waxay noqotay arrin cajiiba. Gabadhii maskaxdeeda waxaa ka bixi waayay arrinkii. Markii uu ninkeedii yimi, waxay u sheegtay inay la kulantay arrin cajiiba maanta, waxaanay tidhi: "Gabadh ayaan alaab kaga iibiyey $10, waxaanay siisay $10,000. Sidee ayay macquul ku tahay? Maxayse ka damacsaneed arrintaa? Toloma nasiibkeenna ayay ahayd, waayo tani ma ahay caawimo ee waxay ahayd wax ka weyn caawimo." Ninkii waxa uu weydiiyey gabadhii, miyay ahayd islaan waayeel ah oo sidata dhar cadcad oo aad u waayeel oo duqa? Waxay ku tidhi: "Haa, waxay ahayd qof aad u weyn oo waayeel ah, waxaanay wadatay weliba gaadhi, waxaanay ahayd safaro, waxay meesha u timi keliya inay wax ka cunto." Waxa uu sheegay mar hore inuu caawiyey gabadhaas, gaadhi ka xumaaday inuu u hagaajiyey. Hadalkii uu ku yidhina uu saamayn iyo dareen ku yeeshay, sidaasi darteed ay u caawisay oo ugu qabatay arrintan kadib markii ay ka damqatay. Haddaba daawade, ma odhan karnaa caawimada aad qof caawiso si daacad ah iyo hadalka fiican ee aad tidhaahdaa wuxuu saamayn ku yeelanayaa boqolaal kun oo qof oo kale qalbiyadooda? Wax yaroo khafiif oo aad qabataana waxay beddelayaan dad badan noloshooda. Sideese ayaad u aragtaa caawimada ninkaasi caawiyey gabadha iyo faa'iidada uu ka gaadhay aakhirkii? Mase aaminsan tahay waxaa la yidhahda lama filaanka? Igu dhaa fakirkaaga iyo qaabkaad u aragto iyo qisadu say kula muuqatay intaba qaybta hoose ee comment sectionka. Fadlan daawada, haddii aanad weli like garin muuqaalka, like garee, kana mid noqo saaxiibadeenna Baaldahab TV oo subscribe dheh channelka.